Nimanka yidhi mawliidku ma bannaana mase ixtifaalku ma bannaana, waxa aan bannaanayn inay caddeeyaana la rabaa. Waxaan arkayay ayagoo inta meel yimid mawliidkaan ka hadlayna, ixtifaalka mawlidka inuusan bannaanayn, been iyo buhtaan iyo been abuur waxa ahayna ma aysan sheegin. Nimanka yidhi mawliidku ma bannaana mase ixtifaalku ma bannaana, waxa aan bannaanayn inay caddeeyaana la rabaa. Waxa aan bannaanayn oo ay inta meel isugu yimaadeen ay dhaheen ma bannaana, waxaan bannaanayn intaas la sheegaa mawliidku ka kooban yahaye iyo ixtifaalku ka kooban yahaye, waxa aan bannaanayn inay caddeeyaana la rabaa. Hadday uga jeedaan lafdiga mawlidka la yidhaahdo, ma lafdigay uga jeedaan waxa aan bannaanayn? Ma makaankiiyay uga jeedaan? Ma zamankii nabigu au dhashay uga jeedaan waxa aan bannaanayn? Ilaa ayagaa yidhi mawlidku ma bannaaneen. Waxa aan bannaanayn lama raba been. Waxaan arkayay ayagoo inta meel yimid isugu yimid madaxyaweyntoodii ku leh mawlidkaan ka hadlayna, ixtifaalka mawlidka inuusan bannaanayn, been iyo buhtaan iyo been abuur waxa ahayna ma aysan sheegin. Maxay sheegeen? Waxay dhaheen naago iyo niman isku dhex darsanaa loo ixtifaalaa. Ilaaha idinku naarshiye, hal xaflad ah oo naago iyo niman isku dhex darsan yihiin oo ay munkar ku samaynayaan miyaa xafladaha mawliidka lagu arkay? Been lama rabo. Waxay dhaheen inta wax kale sheegaan waayeen, ciyaalaa dadka tuuriyeeya ayaan saasaana mawliidku ku bannaanayn dheheen. Ma ilmaha dadka tuuriyeeya xaggay joogaa? Ilmaha dadka tuuriyeeya mawliidka ku dhex tuuriya waa kuwaana ilmuhu khasiidooyinka iyo nashiidooyinka iyo nabi ammaanka qaadayo saa u labisan oo quruxda badanoo ay maxabada nabigu ka muuqato sala allahu calayhi wasalam. Aniga su'aashaasaan ka rabaa nimankii meesha isugu tegey yidhi ma bannaana mawlidku. Been iyo warwareeg lama rabee, waxa aan bannaanayn mawlidku intaas aan sheegnuu ka kooban yahay, waxa aan bannaanaynay diideen in la gaarsiiyaan rabaa oo su'aasha ay ka soo jawaabaan.